Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jirana shaaca looga qaado. Haddaan runta la isku sheegin, Soomaaliyay waxba ma hagaagayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkayay eedeymo loo jeedinayo shacabka Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ku dhaqan, iyagoo lagu eedeynayo shacabkaasi inay Etoobiya taageersan yihiin. Dadka ku eedeynaya shacabka Koonfur Galbeed Etoobiya ay taageersan yihiin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo shacabka taageersanba. Waxaa isweydiin mudan, haddaan dhahno Lafta Gareen wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinayaa jacaylka Etoobiya, annagoo weliba taageerayna ra-iisul wasaaraha, ama ra-iisul wasaaraha qudhiisa inuu yidhaahdo wadaniyadda kor ha loo qaado, daljacaylkana ha la kordhiyo, cadowga Itoobiyana ha la iska qabto, iyo dadka ra-iisul wasaaraha uu ka dhashay oo da' walba leh, 70 jir leh, 80 jir leh, 60 jir leh, inay bannaanka meediyaha afka Soomaaliga intay soo istaagaan ay yidhaahdaan annagu Soomaali ma nihin. Ra-iisul wasaaraha annaga nooga sheekeynaya wadaniyadda ee dadka reer Koonfur Galbeed u sheegaya wadaniyad iyo weliba daljacayl iyo Soomaalinimo, maxaa dhacay? Miyuusan ogeyn tolkiisu in ay Etoobiya jacayl bannaanka la taagan yihiin? Ra-iisul wasaare, dadkan maxaad u waani weyday? Maxaa dadkan ugu sheegi weyday Soomaalinimada iyo sharafta ay leedahay? Ileen adigaa dad u xiga, adigaa kursiga ku matala, adigaa ka soo jeeday.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye.
Qodobka koowaad ee barnaamijka, wadaniyadda beenta ah ee Xasan Sheekh iyo Xamsa ay wadaan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waan qoslaa, waa la yaabaa markaan arko qof aan ogeyn wixii uu shalay sameeyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri maxkamadda caalamiga ah ayaan u gudbinaynaa in Etoobiya ay naga haysato dhul. Weliba waxay yidhahdeen dacwad baan ka gudbinaynaa kilinka shanaad ee Etoobiya, deegaanka hadda loogu yeero oo dadka Soomaali Galbeed ay degan yihiin. Dowladda Xasan Sheekh aa dacwaddaasi gudbinaysa, waxayna leedahay dhulkaasaan leenahay. Waxaan la yaaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo isagu ma ahayn ninkii 2016 inta Jigjiga taga yiri anigoo dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ah waxaan caddaynayaa dhulkan inuu yahay dhul Etoobiyaan? Soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn? Iswaafaji marka dacwaan gudbinaynaa, shalana sidaas ayaan ku hadlaynay. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, runta kusoo dhawaada. Daawadayaal, channel xaqiiqda iftiimiya kusoo dhawaada. Daawadayaal, kusoo dhawaada channel aan cidna u aaba yeelin. Farta ha isku fiiqin, aniga cidna cadow kuma ahin, laakiin runta inaan sheego waa waxaan halkan u fadhiyo. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waan qoslaa, waa la yaabaa markaan arko Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudo ummadda Soomaaliyeed wadaniyad uga sheekeynay. Waxaan maalmihii dambe ka aamusnaa oon aad iyo aad uga hadlin eedayn Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareenba loo jeedinayo, oo la leeyahay dadka Bakool degan, dadka Baay degan, dadka Koonfur Galbeed degan Etoobiyaanay taageereen, Etoobiyaanay taageereen. Runaan isku sheegaynaa, shacabkii Xudur joogay ma dhihin annaga Soomaali ma nihin, ee waxay yidhaahdeen ma taageersanin in ciidamada Etoobiya booskooda la keeno ciidanka Masar. Laakiin shacabka kilinka shanaad ku dhaqan ee ra-iisul wasaaruhu ku abtirsado, hadda waa ra-iisul wasaaraha dalka, waxay bannaanka la yimideen iyagoo 90 jira, 80 jira, 70 jira, da' walbane inay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraha dadkiisa weeye, annagu Soomaali ma nihin. Ra-iisul wasaare, wadaniyadda aad dadka Soomaaliyeed u sheegayso maxaa dadkaaga ugu sheegi weyda? Ra-iisul wasaare, soo ceeb kuguma aha adigoo kursiga ku matalaya reerka guud ee Daarood, gaar ahaan reerkan aad ka dhalatay ogaadeen, inay dhinacaaga ka yidhaahdaan annagu Soomaali maba nihinba? Maxaad noo sheeganaysaa? Maxaad noo sheeganaysaa? Walaalayaalow, yaan laysqudqudin, yaan laysqudqudin. Digil Mirifle wadaniyad been ayaan loo sheegin. Anaa runta idiin sheegaya, Digil Mirifle yaan loo sheegin wadaniyad beena. Hadday wadaniyadi jirto, maanta dadka u baahan in wadaniyadda loo sheego waa dadku ra-iisul wasaaraha ka soo jeeda. Marka annagoo u jeedna ra-iisul wasaaraha ilma adeeradii oo la taagan meediyaha annaga Soomaali ma nihin.
Sideen Lafta Gareen iyo Digil Mirifle wax uga sheegnaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay maalin cad dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan oo da' walba leh guryaha ka boogayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa shalay ninkii u bareeray qabuuro in laga soo saaro meydadka si uu u iibsado, ninka u bareera waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 400 oo qoys dad ka badan ninkii bannaanka dhigay waay. Marka maanta labadoodii baa nooga sheekeynaya waxa la yidhahdo wadaniyad, wadaniyad, Lafta Gareen, Digil Mirifle, Etoobiyaanay hoos tageen, waa kaasaa intaasay ka dhacday. Soomaalida waxaa waan ku wanaagsan xildhibaanada ka soo jeeda in gacan bira lagu qabto. Madaxweyne, risaalada dadkaagaa kaaga baahan, wadaniyadda dadkaagaa u baahan. Caasimadda Muqdisho adigaa barakiciyey, dadkii Soomaaliyeed baad boosaskoodii maalin cad aad dhacaysay. Waa kuma qofka kaa dhegaysanaya wadaniyad? Marka Xasan Sheikh ay ka go'an tahay dal iyo dad inuu difaaco, dadka kuugu xiga xataa kaama aqbalayaan, iska daa ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay, mar kasta ummadda Soomaaliyeed wadaniyadaad uga sheekaysaa, maasha Allah, laakiin dadkaaga maad u sheegtid, dadkaaga maad u sheegtid. Hadda ka hore waxaan soo xasuustay qisadan markaan arkana aan mar walba xusuustaa. Masaajid baa nin sheekha ka wacdinayay. Sheekha marka jameecada masaajidka qaybta dumarka waxaa fadhiday xaaskiisa. Wuxuu dadka ku wacdi jiray marka mar walba, maalintaasna ku wacdiyey in sadaqada la kordhiyo, lala baxo, weliba sadaqada la baxsadana ay ugu qiimo badan tahay qofka inuu sadkiisa sadaqeeyo. Tusaale, isagoo baahan oo qado u fadhiya waa inuu qadadiisii u baahnaa inuu sadaqeeyo, waa tan ugu ajirka badan. Wadaadkii waxaa dhegaystay xaaskiisii oo jameecada ka mid ahayd, qaybta dumarkana joogtay. Markaasay waxay go'aansatay, hadda waa salaadii jimcaha marka laga baxay ahayd ama salaad duhur, adiga waqtigii qadaday ku beegnayd, gurigay tagtay, qadadii wadaadkii masaajidka ka wacdiyey qadadiisii bay sadaqaysay. Wadaadkii baa ku laabtay guriga. Marka islaantiisu wuxuu ku yidhi, waa baahanahay, qadada ii keen. Markaasay tiri, odagaygiiyow, maadaamaa tiri sadaqada waxaa ugu fiican sadka in lala baxo, qadadaadii baan sadaqeeyey, qadadaadii waa sadaqeeyey. Wadaadkii intuu naxay xanaaqay wuxuu yidhi, war wacdiga adiga kuguma soconay, dadka kalean u waday, dadka kale jameecada ah ayaan wacdinay maahane adiga ma ahayn, ee maxaa qadada u sadaqaysa? Hadda ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay, ra-iisul wasaare, wadaniyadda aad ummadda kale u sheegayso, walaalow, dadkaaga wargeli, haddii kale wadaadkaasoo kale ayaan ku aqoonsanaynaa inaysan dhabka ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed wax badan baa been loo sheegay, laakiin maanta indhaha iyo dhagaha u furan, cid been u sheegi karta malaha. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, madaxweynaha weliba xafiiskiisa ka soo xigtay, in la diyaarinayo dacwad maxkamad caalamiya loo gudbiyo oo ku salaysan kilinka shanaad dhulka Soomaali Galbeed oo ay hadda loogu yeero kilinka shanaad ee Etoobiya. Dacwaddaasi aan gudbinaynaa, Etoobiya waa dacweynaynaa, dhulay naga haysataa. Wallahi waa fiican tahay, waa soo dhaweynaya. Dadka halkaasi degan waa dad nala dhashay, waa walaalahayn, dhulkaasna annagaa iskale. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekhow, xamba ha igu noqotee, adiga ma hayninoo ninka 2016 inta Jigjiga tegay yiri dhulkan Etoobiya iskale? Madaxweyne, soo adiga ma ahayn? Madaxweyne, maqli muuqaalaa laga hayaa. Madaxweyne, khudbadaadii Jigjigaan haynaa. Madaxweyne, shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa halkaas adaa yiri Etoobiyaanaa tihiin. Laba Xasan Sheekh Maxamuud maa jirto mise hal xabaa jira? Xasanoo, adigu laba maa tahay mise halaa tahay? Adiga leema dhihinoo Jigjiga Etoobiya ka tirsan tahay? Adiga leema haddana maxkamad u gudbinaya? Adle dadka deegaankaasi ma dhihinoo Etoobiyaanaa tihiin? Adiga maa haddana dhahaya Soomaaliya tihiin? Meelaan kuu raacno, Xasanow yeelo. Waan soo dhaweynayaa dadkaasi in dhulkaas naga maqan inaan helno 100%, laakiin waxaan rabaa qolooyinka ummadda beenta u sheegaya, madaxtooyada jooga ee shaarka dowladeed wata laakiin hooska ah mooryaan, ayaan rabaa inaan ka shifo. Dadka aragtidoodana xor bay u yihiin. Qof kastoo aniga i daawanaya fikirkiisa inuu soo qoro, aragtidiisa uu soo gudbiyo. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, aniga xaqiiqdaada igu imaanaysaa, aniga wixii jiraan shaaca ka qaada. Shaqo iskuma laha, mana iswaafaqayso. Adigoo ina adeerkay ah ama adigoo adeerkay ah ama adigoo walaalkay ah, haddaad xukun dowladeed qabato, walaalnimadeenna gooniyay noo ahaanaysaa. Karbaashkan.
Waa shaqadayda. Waa jiraan dadka qaar oo media la taagan diinta qabta in walaalkay hadduu dulmi wado aan la sabto, laakiin aniga waxaan leeyahay nin diinta ka aradan maahi, nin aqoon maadiya ka aradan maahi, nin xaqa yaqaano oo adduun yaqaano aakhirana yaqaanaan ahay. Qofka gardaran ciduu doona ha u dhasho, waxba igama gelin, runtaan iftiiminaya. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.